Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Jaalayaal Soomaaliyey, dal iyo dibad meeshaad joogtidba, waxaan kuu hayaa ganacsi. Waxaan kuu hayaa ganacsi aad ka tujaaraysid ood lacagta dhuuqaysid ood ka dhergaysid. Ma rabtaa lacag? War warkii iska daaya, lacag ma rabtaa? War waxaan lagaa dhacayn oon lagaa xadayn oo xoolahaagii ood fiirsanaysa ma rabtaa? Haddaad ganacsi u baahan tahay, waxyaabahan kale oo dhan waa yaryar. Ganacsigii maanta, faa'iidadii ugu weyn ee ganacsiga dunida maanta wuxuu isugu soo laabtay dhul, ilaa Maraykan ilaa Muqdisho, Washington, Minneapolis ilaa Muqdisho. Maanta waxa faa'iiday ee hanti haysta maguurto ah ee dhergay waa qofka dhul haysta, waa qofka guryo dhistay. Ganacsigii waxaa la gelinayaa xoolaha nool ee geela loo yaqaano iyo dhul. War haddaad doonaysid inaad dhigta, anaa ku haya. Shirkad baa la sameeyey, dad aamina oo isu tegey oo ganacsato ah oo odayaala oo aniga aan ka mid ahay ayaa shirkad samaystay. Waa dad wada caana oo dalaalay ah. Waa shirkadihii nootaayada samaynayey dhulka dukumentiyadooda, waa dadkii samaynayay dhulka dalaaliintoodii, waa dadkii ganacsatada ahaa ee maalqabeennada ahaa. Waa la isu tegey. Ganacsigaas waxaan ugu talagalnay inaan dadka Soomaaliyeed hadba qayb plan A, plan B, plan C ama mataqaanaa qorshaha koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad ilaa kan 100aad aan wadno. Oo waxaan rabnaa shirkaduhu inaysa is saaraan. Shirkaddan koowaad 500 oo qof oo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay saamili ka noqoto. 500 hal qof la dheeraysiima. Haddaba maxaad ka faa'iidaysaa adigu, mase culays ay kugu tahay? Ujeeddada wax kale ma aha, anna waxaan rabaa inaan magac ka helo. Raggaa kale ila shaqaynaya waa tashana, waxaan ku dhaha faa'iidayaal raadin in magac laga helo, dadkana loo sameeyo shaqo abuur fiican oo ay ka najaxaan oo ay hantiilayaal ku noqdaan. Faa'iidada kale ku jirtana waxaa weeye waxaan noqonaynaa dad dhulkoodii dhista. Maxaa yeele hadda Kenya dad Soomaali dhisanaya, Uganda Soomaali dhista, Etoobiya way dhismay ka wadaan, meel kasta oo dibadaha ah, Imaaraadka waa aragteen, Turkiga waa aragteen si loo maalgashtay, dabaqyada laga dhisaya. Annagu marka waxaan rabnaa qorshahaasoo kale gudaha Soomaaliya ka samayno. Maxaan samaynay wey marka? Waxaan samaynay, waxaan iibinay degaan, dhul degaana ayaan iibsanay oo Muqdisho agaaraheed ah oon ka fogeyn, oo xagga Daarusalaamna ka jira, xagga kalena Weydow iyo tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo aagaas iyo Galmudug ka jira. Dhinaca Garas baa layna sidoo kale ka samaynay. Maxaad marka adigu lagaaga baahan yahay? Maxaase waxaagii xoolahaagii damaanad kuu ah? Laba option weeye ganacsiga. Waxa laguu ogol yahana waxaa weeye waa laba share ugu badnaan ah. Saddex share ma yeelan kartid, afar ma yeelan kartid, shan ma yeelan kartid. Shareka halka share waa $5,000, labada sharena waa $10,000. Waxaan rabnaa inaan ku tusinno 5-tii kun ee aad aruursatay adiga inay ku noqonayso raasumaal sanad kadib 100,000 lacag ku dhow inay ku noqonayso, ama 80,000 ama 70,000. Waxaa isweydiinaysaa, waxaaga ma annaga ku haynayno mise adaa haysanaysid? Waxaaga annaga ku haymayno eh adigaa haysanaysid. Oo see ku haysanaysaa? Way 500 oo boos ayaa loogu talagalay. 5-taa boqol ee boos ama 500 adii ha ka badnaadaba, laakiin adiga 500 oo boos bal horta phaseka koowaad aan iibino, macal canshuurtiisa, macal wareejintiisa. 5-taas boqoloo boos calaa boos waxaan u talagalnay $5,000. Ba lacag badanay kugu ta boosaa lagu siinayaa 20 20 50 bil 50 ah, $5,000na waa lagaa qaadayaa. Haye, boosaa lagu siinayaa 50 bil 50, $10,000 lagaa qaadayaa. Ama laba boosaa lagu siinayaa 50 bil 50 oo ah 20 20, 10,000 baa lagaa qaadayaa. Notaayada aad jeceshaad geys aad qof soo wakiilinaysaa, waad geysanaysaa, dhulkiioo sharci ah ayaa lagu wareejinayaa inaad leedahay. Shuruudda waxaa weeye marka aan kaa qorayno hal sano dhulkaa inaadan gada karin. Deegaankaa dhismaya, dhismayaal baa la wadaa.
Su dhulkaaga qiimo kugu yeesho, lacag fiican ugu hesho, hal sano iimays waa haynay dhulkaas. Halkaas sano inaad ka maaranto isku day. Hal sana kadib cidda aragta ka gado, isagoo 70-ka kuu ah, 50-ka kuu ah, 100,000 kuu ah, oo qaali kuu noqday, oo waddo la saaray dhulkii oo istaraatiiji, cidda aad doonta ka iibso, halkaasaad ka keeni. Waa fursad aad heli karin. Tusaale ahaan, shalay bisha soon markay ahayd 5, dhulkii ku yira Daarusalaam ee ahaa 10,000, 11,000, 12,000, maanta shalay $30,000 waa lagu waayey. Waa bisha soon ee shalayto, bisha soonka 5 markay ahayd, dhulkii joogay 10,000, 11,000, 12,000, maanta 30,000 laguma hayo. Kii joogay shalay 30,000-na maanta 100,000 laguma hayo. Qorshihii koowaad ee Daarusalaam plan A-na waa soo dhammaaday. E Daarusalaam A waa dhammaaday. Waxaa loo guuriyaa Daarusalaam B oo ah 5 kilomitir ka xagge meeshii dhul ah oo wadda la saaraya hadda. Ka waran shalay Cismaan Tiina, Ilahay u naxariistay, markuu joogay $150, $200 dhulka lagala baxay. Maantana 100,000, 200,000 uu marayaa. Haddaad qayb ka noqon lahayd programka noocaasa, ka waran? Haddaba kiibaa maanta ku haya. Ani marka anigu iminka dalaal dhulka isu bedelay, inkastoo aan dhulka gadgato, haddana dalaal dhulka inaan isu bedelaan rabaa oo aanan weliba labada sane ugu horeysa aanan wax faa'iidaa ka helin. 2 sano markii dadka Soomaalida ay arkaan inaan waxaan u gaday ay wax ka faa'iideen, ayaa waxay heli doonaa inaan wax ka faa'iido, dalaal ay wax la ii saaro. Taasaan iga badan doonto. Waana wax ugu fiican ee xalaasha ah ee dadka ay ka tujaaraan. Waxaa arkaysaa maanta warbixin wargeysada caalamka ay qoreen, dalaaliintii caalamka oo dhan waa tujaareen, waxayna ka tujaareen dhul. Waxaa isweydiinay marka, see lagu helayaa dhul 5,000-a ama 10,000-a oo adiga aad ku qoranto waxaaga yihiin? Waxaa lagu helaya waxaa weeye, waxaa la dhahaa waxaan goof baa la gedayaa, laba goof, saddex goof baa la gedayaa. Kadib wadaa loo samaynayaa, kadib waa la jarjarayaa, injineeraa la gelinayaa. Kadib halkaasaad haddaad doontana dhisanaysaa, haddaad doontana waxaa u samaysanaysaa aas-aaskii injineerkaaga, warqadahaaga qaadanaysaa. Waana ganacsi. Meesha markaan degaamayno aan ka dhisno 200 oo guri, dee dhulkaaga joogay 5,000 ama 10,000 joogay, dee intuu kuu gaaraya waa qiyaasi kartaa. Meeshii markii ceelasha laga sameeyo, xawaaridii laga sameeyo, xarumihii isgaarsiinta laga sameeyo, isbitaalkii laga sameeyo, deegaankaa la dhiso oo real estate cajiiba laga dhiso oo laga dhisto guryo raaxo, waxa weeye waxa way kuu qaaliyoobayaan walaal, ma fahamta? Waana ganacsi ugu fiican dhul. Nin baa yidhi, guur qofkii guursada ee guurkiis khasaare kala kulma aniga iga soo doonto faa'iidada anaa u haye. Qofka dhul gata ee ku khasaarana, hadduu sharci yaha waayo, wax sharci darraa lama halo. Dhul sharciga qofka iibsada, lacag kasta ugu fadhiyo, hadduu ku khasaaro aniga iga soo doonto. Waa labada waxyaabood aan lagu khasaaray. Haddaa guursatana, haddii xitaa ganaagta kugu xumaato, ilmihii kuu dhalaysaa, ilmahaasna wax adduunka ugu qaalisan wey. Haddayse ilma kuu dhalina, waa raaxaysane, waana xalaalad ku raaxaysanay, wax adduunka wanaagsan wey. Dhul haddaa gadatana waa degaysaa ama waa lacag kuu fulaysa, waa sii gadane. Marka qaybtaas waa qaybta dhulka. Maxaa kaloo lagu samaynayaa? Waxaad keensanaysaa 5,000 ama 10,000 meelaha ugu istaraatiijisan agaarka garoonka magaalada Muqdisho ama degmada Hodan ama Wadajir ama agaarka Banaadir ayaa waxaan ka wadnaa dhismayaal real estate. Lacagtaada maxaa lagu qabanayaa? Lacagtaada shahaadada qofaa soo wakiilinaysaa, shahaada lagu qoraya, maxkamadda lagu soo marsiinayaa hantidan inaad leedahay. Kadibna waxaa lagu caddaynayaa meesha dadka kugula jira sheerka. Waxaa la dhisayaa, dhul baa la iibiyey hadda, waxaa lagu dhisayaa real estate-yo. Real estatekaas ayaad waxaad ka tahay saamile. Lacagta ka soo baxdo ayaa faa'iidadaadii sanadka ku xisaabtamaysaa. Sanadkii mar baa la xisaabinayaa, benefit ka soo baxo ayaa qayb ku leedahay. Okay, waxaa haddana qayb ku leedahay, waxaad ka mid tahay hanti dadkii sheerka ku lahaa gurigaas, guryahaas quruxda badan ee real estate dabaqada ee 10-ka dabaq ah, ee toddobada dabaq ah, ee 15-ka dabaq ah, ee shanta dabaq ah ayaad hanti ku leedahay, kuwa caddahay oo sabar loogahaad ku qoran tahay dhulka. Dadki dhulkaas ku qoran ayaa ka mid tahay. Markii aad iska dhuuqdo oo lacagta biilka kusoo dhacdo sanad walba, haddana maalintii aad doontay in la gado dhulka iyo oo la yidhaha isku raaco, isku raacaan Markii tiro saddexa loo qaybiyo saamileyda, laba ka mida oo qaybood markii ay isku raacaan in dhulkan guryahan uu ku fadhiyo la gado, lacagta ciidda badan ee ka soo baxdo ayaa sheerkaaga intuu ahaa lagugu dhifanaya, faa'iidadaada laga guurinaysaa. Soo laba faa'iide maaha. Marna sanad kastaa dhuuqday, markii iib la gaarana waa kaa, waa dhaxalkii ubadkaaga. Marka ganacsigaasaa lagu hayaa, laakiin ha isku dayin inaad la soo orado 50,000, 100,000, 200,000 hala igu daro, lama rabo. Si dadka loogu beeqaamiyo, lacagta ugu yar waa 5,000 oo hal sheer ah, lacagta ugu badanna waa 10,000 weeye. Lacagta ugu badanna waa 10,000. Si fiicanaan kugu sharaxay oo laba sheer ah, ama dhul ku qaado ama ganacsi real estate ku galo, xoolahaagana shahaado haddaad doonaysid ya shirkadda Holland baan ka diiwaan gelina. Xitaa haddaad doonaysid, lacagta bangi Holland kusoo shubaysaa, shahaadadaadana Holland baa lagaa siinayaa ama Ingiriiskan kaa siinayaa. Waxaaga si ay kugu ahaadaan wax sharci ah oo cad. Haddaad doonaysid shahaadadaada, Soomaaliyaan kaa siinayaa, Muqdisho. Hadhow waxaagii farakasay ahayd iyo waa la khasaaray iyo male. Waxaagii waa garantii inaad ka faa'iidayso, inaad xoolahaagi leedahay, in lagaa qaaday. Tuuganimo iyo laablaab iyo sheeka Soomaaliya lama rabo. Laakiin waxaa weeye waa maal investment yaal dhaha, investmentna adduunku ka jira. Maalgashigii ayaa waxaa Soomaalidu sharciyaa jiro lagaa qoraya, qodobkaas, qodobkaas, qodobkaas. Hadhowba kalento inaad nagu noqoto carqalad lama rabo, oo intaad 10,000 nagu darsato, guri 10 dabaqa aan dhisno, aad tidhahdo 10kii kun ayaa waxaan rabaa in la ii gooyo. Marka waxaan kuu qoraynaa haddii aad rabto inaad ka baxdo muddada laguu cayimay, tusaale ahaan 5 sano oo kale kama bixi kartid ayaa lagu leeyahay, sheerka lacagtaad qaadan kartaa. Haddaa 5 sano ka hor inaad ka baxda rabto sheerka, faa'iido heli maysid, 10kaa kun unbaa qaadanaysaa ama shantaada kun unbaad qaadanaysaa. Haddaad tidhaahdo dukumentiga sabarloogaha lagu siinaya guriga dhisan ee quruxda badan, sabarloogihii lagu siinayaa koobigaagii, maadaama aad tahay halkaas aad sheer ka tahay. Haddaa laakiin ay kula noqoto inaad nooga baxdo ganacsiga, ood ganacsigaas tidhaahdo anaa ka baxaya, waxbana weydiin maysid 10kaa kun. Haddii sanadda aad sugto, 10kaa kun iyo faa'iidada isku qaadanay. 2 sano haddaad sugto, 2 sano iyo lafahaaga isku qaadanay. Laakiin wax kale oo aad dhigi karto ood saameyn ku yeelan karta shirkadda male, sababtoo ah Soomaalida markasta wuxuu ganacsigeeda u burburaa waa muxubo hoo isqabs ii qabo oo lama rabo. Waxaa la rabaa, waxaa nagula jiro dad Soomaali ah aan ahayn, saddex qof oo ajnabi ah, laba qof waa Ingiriis, qofna waa Hollandees, waana maalgashadayaal lagu ogol yahay inaad la kulanto oo ganacsigaada aad kala sheekaysato. Laakiin majority-ga dadka waa Soomaali. Waxaa la dhisanaya waa investment weyn wey, ay ku baxaysa intaasoo milyan oo dollar wey, 300 milyan oo dollar lacag ah ayaa la waxayna. Laakiin aniga waxaan doonaynaa, aniga maskixiyan aan isiri, dadkan Soomaaliyeed ganacsiga ku fiican yihiin, inaad keligaa faa'iido waxaa ka fiican in lagula faa'iido. Ujeeddada waxay tahay weliba markaan halka shirkadba 500 oo qof aan ugu talagalnay, halka shirkadba 500 oo qof markay waxeeyo, shirkadu magacyo kala duwan, hal magac ay qaadan maayaan. Magacay qaadanaya tan, tanna magacay qaadanaysaa, tanna magacay qaadanaysaa, tanna magacay qaadanaysaa. Marka dadka shantaas boqol waxaa la rabaa in shirkadoodu ay difaacdaan, inay ku raaxaystaan, inay ka sameeyaan financial. Marka waa open market, suuq furan oo shantaas boqol loogu talagalay inay haystaan. Hadduu qof baxay saamigiisa, wuxuu ka gadan karaa qof kale. Warqadaa la siinayaa, sharciyada baasbuurka soo lifaaqaya, nootaayada soo marsiinaya, saamigeyga ani waxaan ka gatay hebel, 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 hebel. Sida hadda shirkadaha isgaarsiinta oo kaleeto, ani hadda shirkadda isgaarsiinta Hormuudaan ku leeyahay sheer, sheerkeyga waa gadan karaa anintee. Laakiin sanad kasta maxaa qaataa? Lacag iska dhuuqaa. Marka ganacsigaasaan ku hayaa. Daahir Cali soo la soo xiriir, nootayada jecesha sheego, xilliga dhulka la wareejina lagu sheegayaa, lacagta bangiga ku shubaysaan kuu sheegayaa, wax kasta qofka ala xiriirsaan kuu sheegayaa, wax kasta sifo sharciya oo saxa oo aan hadhow khasaare ka imaanayn, hadhow las ceebaynin ayaad ku ganacsan kartaa. Ganacsigaas ayaana kuu hayaa. Haddii aad jeceshahay, soo dhowow. Haddaa hadda waxba haysan, ayuu tada gal, howlahaaga habayso, waxaaga aruurso, 5,000, 10,000 waxay heli karto oo laba sheer, hal sheer ah, La imow. Daahir Calis wuxuu leeyahay sida roo Allah noo solo siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dad maskax badan, ganacsiguna waa waxa ugu fiican ee la sameeyo ee laga tujaaro. Ee maanta dadkii dhulka ganacsanayay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, way tujaareen. Halkaasaa la hayaa. Ha biqlayso.